Gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaba in meelo kale oo ka baxsan dalka in looga gacan raadiyo, isla markaasina siyaasado kale aan ka shaqeyn deegaanka lagu faafiyo amase meelo kale laga soo malaawaalo.
Waxaa halkani kula hadlay warbaahinta isuduwayaasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Buuhoodle iyo weliba gobolka Sool, waxaana ay sheegeen wakhtiga rasmiga ee uu bilaabmi doono horyaalku, kana bilaabmi doono labada gobol. Sidoo kale waxa ay fariin iyo baaq ay u direen ciyaartoyda ka ciyaarta goboladaasi.
Halkan maanta anigii isduwaha gobolka Buuhoodle waxaan iskugu nimi inaanu shaacino tartamo ka dhacaya gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle. Haddaan gobolka Sool u daadego, waxaan halkan maanta ka shaacinayaa tartanka horyaalka Somaliland League qeybtiisa gobolka Sool ee ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah horyaalkii gobolkaasi. Sidaynu wada ognahay, dhammaan gobollada dalka o dhan horyaalkaasi wuu ka qabsoomay. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo kaashanaysa xidhiidhka ayaa dhammaantood gobolladaasi ka qabtay. Markana waxaan filayaa in la gaadhay xilligii gobolka Sool, maadaama gobolka ay ka jirto dabeel xagaa badani oo cimilada systemka cimilada aynu ognahay. Waxaan go'aansanay inaan bisha sagaalaad, haddii Alla idmo, qabanno horyaalka Somaliland League qeybtiisa gobolka Sool, haddii Alla idmo. Taasi waa shaacinta guud ee horyaalka Somaliland League qeybtiisa gobolka Sool. Waxaan farayaa kooxaha gobolka Sool ee heerka koowaad inaanan marnaba u dulqaadan doonin in kooxaha gobolka Sool ee ka dhisan gudaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaba in meelo kale oo ka baxsan dalka in looga gacan raadiyo, isla markaasina siyaasado kale aan ka shaqeyn deegaanka lagu faafiyo amase meelo kale laga soo malaawaalo. Waxaan kooxaha farayaa oo aan leeyahay, horyaalka ha loo diyaar garoobo, systemkaasina waa system shaqeynaya. Waxaan leeyahay, haddii Alla idmo, ballanteenu waa horyaalka iyo horumar iyo waxqabad. Shaqada annagu waxaanu haynaa dhalinyarada, halkana dhallinyaradan u joognaa, cid kale uma joogno. Had iyo habeen shaqadiinaan u taagannahay. 24-ka saac garoonka ciyaar baa ka socota. Wasaaraddii xiriir shaqeynaya idiin joogo dhalinyaraha oo guddoomiyaha xiriirkuna oo nin dhalinyara yahay. Marka runtii waxaan leeyahay, systemkaas iyo howlaha shaqeynaya iyo shaqada adaga idii hayno nagu taageera, nagu garab istaaga, haddii Alla idmo. Ciddii intaa wixii dheeraada la timaada, waxaan leeyahay sharciga un baan kala xisaabtami doonaa, haddii Alla idmo. Xidhiidhkana waxaan leeyahay loo hoggaansamo sharciyadooda iyo shaqadooda, wayna u madax bannaan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan ka sheegaynaa kooxaha Buuhoodle, anigoo ah Cabdisaaq Cabdilaahi Cumar, isku duwaha gobolka Buuhoodle ee ciyaaraha. Xilliga koobku bilaamayo, koobku wuxuu bilaamayaa bisha sideedaad ilaa kowdeeda ama labadeeda meelahaasuu bilaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa kooxaha Buuhoodle. Aniga intay i diiwaan gashan waa afar kooxood: waa kooxda wasaaradda maaliyadda, kooxda wasaaradda waxbarashada, kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha, kooxda wasaaradda caafimaadka. Waxaan sheegayaa in ay kooxahaasu ay hoos tagayaan xidhiidhka federationka, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo sharcigeedana ay marayaan. Ta annagu wasaarad ahaan waanu baaqiga waanu jeedinay, koobkuna xilligaasuu bilaabanayaa.
Cabdisalaan Brown, MMTV.